Maraykanka oo hanjabaadii ugu cusleyd hawada u mariyay Eritrea oo qayb ka ah dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Xiisadaha ka taagan xadka Suudaan iyo Itoobiya oo sii kordhaya xilli TPLF iyo Suudaan ciidamo ka tirsan ay weerar culus ku qaadeen ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugnaa xadka labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, waan idiin soo gudbin doonaa. Masarna waxay isha ka fiirsanaysaa waxa ka socda dalka Itoobiya, iyadoona ka fikiraysa halka ay kasoo geli karto dagaalka si lamid ah Suudaan. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay qayb ka tahay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada jabhadda TPLF iyo kuwa markaasi federaalka ee Itoobiya. Muddo 2 sannadood iyo bar ka badan ayuuna dagaalku gobolkaasi ka soconaya. Ciidamada Eritrea ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay ayagu markaasi qayb ka noqdeen dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kalena ciidamadii ugu faraha badnaa ay halkaasi soo geliyeen waa xadka markaasi Eritrea ay kala wadaagto dhinaca gobolka Tigree. Ciidamada TPLF ayaa iyagu marar badan waxa ay eedeyn kulul u jeediyeen ciidamada markaasi Eritrea, kuwaasoo ay sheegeen inay xasuuq ka geysteen gobolka markaasi Tigree, magaalada markaasi madaxda u ah ee Makalla iyo deegaano kale oo ku xeeran. Waxaana isi soo taraya markaasi cunaqabateynada la saarayo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Eritrea ee markaasi doonaya inay dagaalka ku garab siiyaan ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale cunaqabateyno xoogan la saaray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo uu ka mid yahay markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madax kale oo iyaguna ka tirsan dowladda Itoobiya. Eritrea dhankeeda waxaa la saaray cunaqabateyno xoogan, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ayaa markaasi ayagana cunaqabateyn la saaray sababo la xiriira dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Itoobiya, iyagoo kaalmeynaya ciidamada markaasi dowladda Itoobiya. Dadka markaasi ama dowladaha cunaqabateynta saaray dowladda Eritrea saraakiisheeda waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo aad markaasi u eedeynaya inay dagaal markaasi ku qaadeen sharci darro ah gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka warhayso ciidamo ka tirsan Eritrea oo u tallaabay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, isagoo cambaariya arrintaasi. "Waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaqa ciidamada Eritrea ee ka socda xuduudda, waana cambaaraynaynaa," ayuu Mike Hammer u sheegay warfidiyaanka warbixin kooban kadib safar uu ku tegay dalka Itoobiya si uu gacan uga geysto fududeynta wadahadalada markaasi nabadeed ee Midowga Afrika uu hogaamiyo ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigree oo dagaal xoogan uu dhex marayo. "Dhammaan jilayaasha dibadda waa inay ixtiraamaan madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya oo ay ka fogaadaan in ay huriyaan colaadda," ayuu raaciyay hadalkiisa Mike Hammer. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane Gebremeskel si deg deg ah ugama jawaabin codsiyada markaasi la xiriira jawaabta dalkiisa. Sidoo kalena dowladda Itoobiya wax wara kama soo saarin hadallada markaasi kasoo baxay Mike Hammer iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ee ku aadan in ciidamo Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree oo dagaal xoogan markaasi uu ku dhex marayo ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF muddo ka badan 2 sannadood iyo badh. Itoobiya iyo Eritrea ayaa heshiiyey kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii loo doortay xilka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya. 2019-kii ayuuna safar ku tegay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha kalitaliyaha ah ee dalkaasi xukumaya Isaias Afwerki, taas oo markaasi ka careysiisay jabhadda TPLF iyo guud ahaan dadka reer Tigree, maadaama TPLF ay aaminsan tahay in Eritrea ay cadow ku tahay Itoobiya. Dhinaca kalena, sida lagu sheegay bayaan ay daabacday wakaaladda wararka ee la yidhaahdo ENA ee warka u tabisa dowladda Itoobiya, ciidamada markaasi dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday in ay jawaab ku habboon ka bixin doonaan dilka ay ciidamada Suudaan ay ku fulisay ilaa toddoba askari oo markaasi Etoobiyaan ah iyo hal qof oo rayid ahi. Arrintan ayaa soo cusboonaysiisay muranka xuduudda ee u dhexeeya labada dal ee muddo markaasi socday in ka badan tobanaan sannadood. Ciidamada Suudaan ayaa waxa ay markaasi dileen in ka badan toddoba askari oo Etoobiyaan ah, kuwaasoo xadka ku sugnaa, iyadoo markaasi dagaal culusna uu dhex marayay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF oo garab ka helaya dowladda Suudaan.
Ciidanka markaasi Itoobiya waxay bayaankooda ku sheegeen falkan wuxuu markaasi ka hor imaanayaa dhammaan shuruucda iyo caadooyinka dagaalka iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee bani-aadanimada. Waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Suudaan in ay soo bandhigeen meydadka askartaasi oo lagu toogtay goob fagaaro ah oo shacabka hortiisa ah, waxayna markaasi wacad ku mareen in ay si ku habboon uga jawaabi doonaan falka fulaynimada ah, maadaama dhiigga dadka reer Itoobiya uu yahay mid qaali ah, sida ay hadalka u dhigeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in Suudaan markaasi ay si deg deg ah ugu yeeri doonto safiirkeeda u fadhiya Addis Ababa si ay markaasi wadatashi ugala yeeshaan dhacdadan. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in ay sidoo kale u yeeri doonto safiirka Itoobiya u jooga Khartuum si ay markaasi ugu wargeliso sida ay u cambaareynayso falkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay dhinaca dalka Suudaan oo ku aadan eedeynta markaasi Itoobiya. Markii ay taariikhdu ahayd 22-kii bishan Sebtembar, askari Suudaani ah ayaa la dhaawacay, toddoba kalena waa la la'yahay kadib markii iska hor imaad markaasi xadka ku dhex maray ciidamada Suudaan oo garab siinaya kuwa TPLF oo markaasi dagaal xoogan kula jira ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa magaalada xuduudda ku taala ee Al Quraysha u dirtay ciidamo si ay markaasi howlgal uga fuliyaan halkaasi, kadib markii ay heleen warar sheegaya in ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadkoodu ay fariisimo halkaa ka samaysteen. Muddo 10 sano ah waxaa markaasi labada dal ka taagnaa muran ku saabsan gobolka barwaaqa sooranka ah ee soodinta Alfashqa, laakiin xiisadaha ayaa sii kordhayay sanadihii u dambeeyey, taas oo markaasi ay ugu wacan tahay saameynta ka dhalatay colaadda gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya iyo mashruuca biyo xireenka ah ee dowladda Itoobiya ka dhalinayso korontada oo ay ka dhistay webiga Niilka buluuga ahi. Tobannaan kun oo qaxooti ah ayaa qaxay dalka Itoobiya una qaxay bariga dalkaasi Suudaan. Wargeyska Suudaan Tribune la yidhaahdo ayaa maalmo ka hor daabacay warbixin uu arrintan kaga hadlayo, isaga oo soo xiganaya ila wareedyo ciidan oo lagu kalsoon yahay in Itoobiya markaasi ay ciidamo gurmada geysay deegaanka lagu muransan yahay ee Alfashaqa ee u dhexeeya labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, kuwaas oo isugu jira ciidankeeda iyo maleeshiyaad ka tirsan maamulka ay diriska yihiin ee Amxaarada. Warbixintu waxay markaasi sheegtay in ciidamadan lagu soo daadgureeyey xadka looga gol leeyahay in ay difaacaan beeraleyda Amxaarada ee ku dhaqan gobolka Alfashaqa, waxaana la yidhi mas-uuliyiinta Itoobiya waxay ciidanka u sameeyeen laba fariisimo, midna waxay markaasi u sameeyeen ciidanka Itoobiya, midna maleeshiyaadka Amxaarada ee ku sugnaa bariga deegaanka barwaaqada ee Alfashaqa. Wargeyska wuxuu intaa ku daray in maamulka gobolka Amxaarada ee Itoobiya ay ka codsadeen shir ay isugu yimaadeen 700 oo isugu jira saraakiil iyo beeraley in ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka ay ilaaliyaan beeraleyda. Waxaa caado u ah beeraleyda Itoobiya in xilliga markaasi dayrta ay ka gudbaan xadka deegaanka Fashaqa iyaga oo taageero ka helaya maleeshiyaadka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii beeraleyda Suudaan ay ugu baaqeen dowladda dalkooda in ay hub siiso si markaasi ay isaga difaacaan waxa ay ku sheegeen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maleeshiyaadka Itoobiya. Suudaan ayaana waxa ay markaasi ka faa'iidaysanaysaa dagaalka ka soo cusboonaaday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree oo ay ku dagaashan yihiin ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoona Suudaan ay markaasi garab xoogan siinayso ciidamada jabhadda TPLF. Waxaana jirta in dad kumanaan gaaraya oo ka barakacay gobolka Tigree ay gaareen xadka markaasi Suudaan iyo Itoobiya. Waxaana la soo warinayaa in halkaas ay dhibaato xoogan ku haysato shacabkii ka barakacay gobolka Tigree oo ay dowladda Suudaan dhibaataynayso sababo la xiriira inay ka soo jeedaan Itoobiya oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Suudaan. Suudaan iyo Itoobiya waxaa markaasi dagaalkooda sii hurinaya arrinta la xidhiidha gobolka Tigree iyo dagaalada halkaasi ka soconaya ee u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda, maadaama dowladda Suudaan ay markaasi il u aragto wanaagsan in ay taageerto jabhadda TPLF, taasoo dagaalka markaasi sii hurinaysa, islamarkaana xadka labada dal laga yaabo in dagaalku ka tallaabo oo uu gaaro dowladda Itoobiya gudaheeda ama Suudaan gudaheeda uu gaaro. Arrintan ayaana waxay sababi kartaa in dalal badan oo derisla Itoobiya ay soo farageliyaan arrintan oo dagaal xoogan iyaguna dhankooda ay soo qaadaan.
Dowladda Masar dhinaceeda ayay isha ka eegaysaa, waxayna markaasi doonaysaa islamarkaana ay raadinaysaa meel ay dagaalka ka soo gasho si lamida dowladda Suudaan. Inkasta oo markaasi Masar iyo dowladda Etoobiya dagaal xoogan oo dhanka webiga Niil markaasi uu jiro, Suudaan iyo Masar dhankooda waxa ay doonayaan in ay wadajir ku noqdaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan dowladda Etoobiya, si garab xooganna markaasi ay u siiyaan jabhadda TPLF oo iyadoo dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Etoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaaladan iyo sidoo kale markaasi kasoo cusboonaaday dowladda Etoobiya iyo Suudaan, iyo sidoo kale dagaalada kale ee u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda Etoobiya. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga, la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxib yaal, sidaa iyo nabad.